Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay socdaallo kala duwan ay ku marayeen degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland, iyagoo u kuurgalaya xaaladda guud ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta ay kulan ay la qaateen waxgarad iyo weliba aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo. Inta badan kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayay horumarka guud ee gobolka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii madasha iskugu yimid.
Anigoo ah Suldaan Dhaqane Qaasin Aamin oo ka mid ah salaadiinta gobolka Gedo, waxaan halkan ka sheegayaa inay labada beelood oo walaalaha ah oo baryahanba khalaafka laga dhex sheegayay ay heshiiyeen oo ay ku dhammaysteen arrintoodii si walaaltinimo ah oo wax khilaaf oo dambena uusan jirin, ayaga oo maanta diyaar u ah marxaladda Soomaaliyeed in si nabadgelyo iyo walaaltinimo ay ugu qayb qaataan, xildhibaankoodiina gacanta haya.
Anagoo Maxamed Maxamed Cilmi, waxaan u sheegayaa dalka daafihiisa dibadda dadka ku nool khilaafka yaa inas aan maanta soo afjarnay, xildhibaanka Cabdicasiis na aan annaga labada garan aan is haysano.
Xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in had iyo jeer ay ka shaqeyn doonaan mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, horumarka guud ee Jubbaland.
Ugu horeyn maanta aad baan u faraxsanahay anigoo maanta hor imid odayaashaydii iyo dhaqankaygii iyo siyaasiyiintaydii, kana wada hadalnay ujeedooyinka iyo howlaha ka socda ee doorashada ka socda Jubbaland magaala madaxdeeda. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inay beeshaydii ay iswada si hoose ay u wada hadleen, anigoo ugu faraxsan deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaan siday iskugu duuban yihiin, waana mid ifaaxa gelinaysa oona mar walbana aan iloobeyn. Waxaana leeyahay meeshaas oo kala sii dhowaataan weeye ee isku duubnideena si aan Soomaalida wejiga cusub oo Soomaalida aan uga qayb qaadano.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.